Run ahaantii, waxaa maanta sharaf inoo ah inaan hor imaado anigoo ku hadlaya magaca Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, gudanayana waajibaadka sharciga uu na farayo ee ah in aan warbixin siino Baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Run ahaantii, waa fursad taariikhi ah in diiwaan hayaha taariikhdu qori doono in ka badan 50 sano ay dalkan Soomaaliya ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod ah, taas oo ay ku baratamayaan xisbiyo siyaasadeed oo leh musharaxiin rag iyo haween ah si ay ugu tartamaan kuraasta baarlamaanka ee xildhibaanadu ay ku baratamayaan. Sidoo kale, waxaa maanta shacabka Soomaaliyeed rag iyo dumarba fursad u heli doonaan 50 sano muddo laga joogo inay u dareeraan goobaha codbixinta si ay si xor ah codkooda ugu dhiibtaan una doortaan xildhibaanka ay rabaan inuu ku matalo baarlamaanka soo socda, taas oo ah xuquuq dastuuri ah oo muwaadin kasta xaq u leeyahay. Waxaana hubaal ah in aad tihiin baarlamaankii ugu horreeyey ee u dhaqaaqay soo saaridda sharciga doorashada laga bilaabo baarlamaankii Carta oo maanta 20 sano laga joogo. Waa taariikhi in baarlamaan Soomaaliyeed uu fadhiyo uuna doorashadiisa shuruucdiisii iyo say u dhici lahayd uu ka hadlaayo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddigu waa hay'ad dastuuri ah sida ku cad dastuurka ku-meelgaarka ah. Guddigu ma aha hay'ad sharci dejin, guddigu waa hay'ad fulin. Waxaana ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto aan u sheegaynaa iyo madaxda qaranka guddigan inuu yahay guddi farsamo uuna fulinayo shuruucda loo dhiibo, uu u yahay ummadda Soomaaliyeed adeege, sharci dejiye ma aha. Sharcigaas oo lagu dhisay guddiga oo qeexaya waajibaadka guddiga oo ah inuu diyaariyo, maamulo lana socdo doorashooyinka baarlamaanka federaalka ah. Qodobka 13aad ee sharciga doorashooyinka iyo qodobka 60aad ee dastuurka waxay waajibinayaan in doorashooyinka heer qaran la qabto afartii sano hal mar bil ka hor dhammaadka muddada xileedka baarlamaanka. Sidoo kale, qodobka 53aad ee sharciga doorashooyinku wuxuu ku waajibinayaa Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka inuu labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu horkeeno jadwalka, xogta iyo waxyaabaha lagama maarka u ah qabsoomida doorashada, isagoo cayimaya wakhtiga doorashooyinka 6 bilood ka hor maalinta doorashada. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, shantii sano ee u dambeysay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranku wuxuu ku guda jiray u diyaargarowga doorashooyinka guud ee qof iyo cod. Wuxuu ku guulaystay dhismaha awoodda hay'adda guddiga, kor u qaadidda aqoonta howlwadaanadiisa, diyaarinta qabyo qoraalka xeer nidaamyaasha muhimka u ah hirgelinta doorashada, diyaarinta manhajka wacyigelinta codbixiyaasha, diiwaangelinta ku-meelgaarka ee xisbiyada siyaasadda iyo diyaarinta qorshayaasha farsamo ee hanaanka doorashada. Waxaa guddigu ku guulaystay inuu xafiisyo ka furto inta badan gobollada dalka. Ujeeddada ugu weyn ee xafiisyada ayaa ah in guddigu gaarsiiyo dadweynaha Soomaaliyeed howlaha doorashada, isla mar ahaantaasna uu dalka ka sameeyo tirakoob goobaha noqon kara xarumaha diiwaangelinta iyo codbixinta, uuna xog ururin ku sameeyey qaybo ka mid ah gobollada oo dhan. Wuxuu guddigu soo asteeyay inta badan goobaha dalka ka noqon kara codbixiye diiwaangeliye. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, diyaargarowgan farsamo ee guddiga waxaa barbar socday dadaallo dheer ah oo ugu jiray helitaanka saldhig sharci Oo hagaya howlaha doorashada iyo habraacyada dhammaystira oo loo marayo howlaha doorashada. Inkastoo uu guddigu horumar ka sameeyey u diyaargarowga howlaha doorashooyinka, waxaa hubaal ah inay dhiman yihiin howlo waaweyn oo la xiriira doorashooyinka. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa xusid mudan in guddiga laga soo bilaabo kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka 10aad ee sanadkan 2017-ka ilaa kalfadhigii lixaad ee sanadka 2020-ka uu la wadaagay xildhibaanada sharafta leh warbixinnada iyo waxyaabaha lagama maarka u ah qabsoomidda doorashada. Waxaad xasuusan tihiin in sharciga doorashooyinka lagu waday in la ansixiyo sanadkii 2018, sida uu tilmaamayo qorshaha xukuumadda ee tubta siyaasadda loo dhan yahay. Hase yeeshee, wuxuu soo gaaray dhammaystirkiisa maanta oo aan baarlamaanka hor joogno. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, daahidda shuruucda doorashooyinka waxaa weheliya caqabado oo wajahaya guddiga oo kala ah kuwo Soomaalidu isku dhex abuurtay iyo kuwo dabiici ah, sida ismaandhaafka siyaasadeed, nabadgelyo la'aanta, fatahaadda iyo dhibaatada caafimaad darro ee ka dhalatay cudurka safamarka ah ee COVID-19, kuwaas oo dhammaantood xagaldaaciya jadwalka shaqada ee guddiga iyo geedi socodka howlaha doorashada. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, inkastoo ay jiraan duruufahaas adag, haddana guddigu wuxuu sii wada dadaalka uu ugu jiro dhammaystirka geedi socodka howlaha doorashada ka dhiman oo ay ugu horeyso diiwaangelinta codbixiyaha. Guddigu wuxuu daraasad ku sameeyey shan nooc oo ka mid ah hababka loo diiwaangelin karo codbixiyaasha oona waafaqsan halbeegyada caalamiga ah ee doorashooyinka. Waxaan halkan idinla wadaagi doonaa si kooban natiijada daraasadda laba ka mid ah hababka diiwaangelinta, kuwaasoo aan u aragnay in lagu hirgelin karo doorashada dalkeenna. Mudane guddoomiye, guddiga waxaa waajib ku ah inuu dhaqangeliyo sharciga doorashooyinka ee uu ansixiyey baarlamaanka, madaxweynuhuna saxiixay, kaas oo qeexaya nooca diiwaangelinta ee dalku yeelan doono oo ah ku diiwaangelinta codbixiyaha nooca biometriga loo yaqaano iyo howlihiisa la xiriira. Noocan diiwaangelinta iyo howlaha la xiriira ayaa waxaa ka mid yihiin in la soo iibiyo qalabka diiwaangelinta codbixiyaha oo runtii shaqadiisu ay meel fiican noo marayso, in hay'adaha amniga xaqiijiyaan xarumaha lagu diiwaangelin karo codbixiyaha oo la sugi karo amnigooda, in la fuliyo wacyigelin ballaaran si dadweynuhu uga qayb galaan isdiiwaangelinta, in la geeyo qalabka iyo shaqaalaha diiwaangelinta xarunta diiwaangelinta, in dadweynaha la diiwaangelinayo oo ka qaybgalaya doorashada in si rasmi ah loo diiwaangeliyo, soo saaridda liiska codbixiyaasha oo rasmi ah, qaybinta kaarka aqoonsiga codbixiyaha, diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada siyaasadda, diiwaangelinta musharaxiinta, ololaha doorashada, qabadashada doorashada maalinta codbixinta. Haddaba waxaan ka hor caddaynaynaa baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed in doorashada ku dhacaysa habka biometriga ah aysan suuragal ka ahayn inay ku qabsoonto waqtigii loogu talagalay ee ahaa Noofembar 27-ka 2020-ka, sababaha aan soo sheegnay dartood. Sidaa darteed, annaga oo xaqiijinayna nooca doorasho ee sharcigu qeexayo oo ah biometriga, isla markaana tix raacayna howlaha muddaysan ee sharciga ku xusan, waxaan caddaynaynaa in ay doorashada ku dhacayso nooca biometriga ah ku qabsoomi karto muddo 13 bilood ah oo ka bilaabanaysa Julaay 2020-ka kuna dhammaanaysa Agoost 2021. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa hubaal ah in howlgalka doorasho ee nooca biometrika aan soo sheegnay ah uu waafaqsan yahay sharciga doorashada dhinaca howlgalka, balse uu u baahan yahay waqti dheeri ka ah muddada sharcigu tilmaamayo iyo miisaaniyad baaxad leh.
Annaga oo haddaba tixgelinayna xaaladda dalka ku jiro, wuxuu guddigu soo bandhigayaa nooc labaad oo diiwaangelin oo lagu magacaabo diiwaangelinta gacanta isla maalinta codbixinta, oo afka qalaad looga yaqaan same day manual registration. Noocan wuxuu ka duwan yahay kan sharciga ee sharciga uu xusayo ee biometriga ah dhanka waqtiga iyo qarashkaba, waxaana diiwaangelintiisu ku salaysan tahay in aan la isticmaalin biometric. Codbixiyaasha waxaa lagu diiwaangelinayaa gacanta isla maalinta codbixinta iyadoo la adeegsanayo diiwaan qoraal ah, same day manual registration. Noocan gacan ku diiwaangelinta wuxuu ku qabsoomi karaa muddo 9 bilood ah oo ka bilaabanaysa Julaay 20-keeda kuna dhammaanaysa Maarch 21-keeda. Habkani waxa uu ka qarash yar yahay kana waqti gaaban yahay nooca diiwaangelinta biometriga ah ee sharciga ku xusan. Khudbada kadibna waxaan idiin soo bandhigi doonaa noocyadan si ay u kala duwan yihiin, si ay u kala dhaqaalo badan yihiin, sida shaqadooda ay kala tahay, waqtiyada ay kala leeyihiin, wanaagga ay leeyihiin iyo xumaanta ay kala leeyihiin. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, labadan habad waxaa idinkugu soo bandhigaynaa si aad u kala xulataan idinka oo tixgelinaya duruufaha dalka. Waxaa laga maarmaan ah si loo dhaqangeliyo nooc kasta oo aad xulataan in guddigu helo taageerada muhimka u ah fulinta howlaha doorashada. Waxaana maanta idiin soo bandhigi doonaa tilmaamaha labada nooc. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddiga waxaa ka go'an inaan qaadano doorashooyin xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo, kana turjumaya rabitaanka iyo yididiilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Annaga oo tixgelinaya xaaladda uu hadda dalka ku jiro, waxaan u diyaar garownay inaan hirgelino doorasho ku salaysan arrimahan: shuruucda doorashada ee dalka, abuurista diiwaan codbixiye oo waara siina jira, xisbi siyaasadeed oo rasmi ah, musharaxiin iyo codbixiyaal diiwaangashan, jawi nabdoon, qiimo la awoodi karo. Musharaxiintu waa musharaxiin baarlamaan, qiimo la awoodi karo, siinayana kalsooni dhammaan daneeyayaasha. Guddigu wuxuu idin xaqiijinayaa inaan si aada ugu baraarugsannahay culayska waajibaadkeena dastuuriga ah iyo mas'uuliyadda sharci ee na saaran, ayna ku koobnayn isbeddel doorasho ee xubnaha baarlamaanka hadda jira iyo kuwa mustaqbalka, balse doorashadan ay saameyn ku leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ma aha wax keligeen nagu kooban, waa wax ummadda Soomaaliyeed ee wada leedahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta qayb ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee sida ku-meel gaarka ah u diiwaan gashan ay ku dhaqaaqeen tallaabo taariikhi ah, iyadoo soo gudbiyey codsi diiwaangelinta rasmiga ah, kaasoo aan waafajin doono sharciyada doorashooyinkan. Waxaana ku dhiirigelinaynaa xisbiyada kale inay ku dhaqaaqaan sidii ay uga bixi lahaayeen ku-meel gaarka. Waxaa guul ammaanta inaan laba xisbi oo si fiican isu soo diyaariyey ay dukumeentigooda xafiiska keeneen si rasmi loogu diiwaan, laakiin si aan rasmi ugu diiwaangelino waxaan idinka codsanaynaa inaad noola soo dhaqsatiin sharcigii xisbiyada oo idin hor yaalla, si aan ugu fiirino inay saxan yihiin iyo in kaleeto. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu dambeyntii doorashadii dadbaneed ee dalka ka dhacday 2016-kii waxaan kulligeen ka baranay casharo lama iloowaan ah oo raad culus iyo mahadho uga tegay ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo doorashadaasayto laga gaaray heshiis qaran, madaxda qaranku ay ka gaareen heshiis inaysan dib dambe noogu soo laaban. Taas aa u cad guddiga doorashada, waxaana dhiiro gelin doonaa inaan qaban doono doorasho xar iyo xolaala, aanaan u hanqal taagin doorasho ka soo horjeeda sharciga doorashooyinka. Waxaan u baahannahay maanta taageerada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay taageerada dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliyeed, beesha caalamka, Xisbiyada siyaasadda, warbaahinta, si gaar ahna waxaan u baahannahay taageerada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah oo kale ayadana u baahannahay, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay u istaagaan ka kuulgaaridda geedi socodka howlaha doorashada. Waxaan aaminsanahay in maanta la joogo xilligii la isu kaashan lahaa abuuridda hannaan demoqraadi ah oo siinaya ummadda Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ah, si ay si xor ah ugu soo doortaan xubnihii u matali lahaa masiirkooda. Waxaa maanta waa inaan kulligeen wada ogaanaa in doorasho la galo waa xaq la leeyahay. Human rights violation waaye marka dad qofka Soomaaliga loo diido lagana hor istaago inuu codkiisa baxsado, uu doorto qofkii matali lahaa. Waa inay tahay, ogaada, xuquuq bini aadanka laga gelaayo Soomaaliyeed. Sharcigeennaana caddaynayo, sharcigeennaana burburinaynaa haddaan maalin kasta u hanqaltaagno doorasho dadban iyo in yaroo wax doorato. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Aan isdooranno aan.